Walaal, horta xaqiiqada jirtaa waxay tahay
Haye inaadeer.
Inankan jacaylkaygu de jacayl weyn oo dadkao dhan ay ka warhayaanoo labadeedu baanu isa soo dhigano, aan isku faraxsanay buu ahaa.
Waaye.
Inan aan isku shaqaalanay buu ahaa.
Waaye.
Jacaylkaygaa 8 biloodoo quru socday.
Waa 8 bilood.
8 bilood.
Waaye.
8-daa bilood wada soconay, wax khilaafna muu soo dhexgelin oo dee waxa yara dad jacayl ka dhex dhacdhacaan ahayn.
Waaye.
Waxaa dhihin soo markii sheekadeedii daayay, intaasoo dhan aan wada soconay, reerkooda u tago, wuxuu yiri gabadhaasaan doonayaa hudheelka oo waa anaa uga soo horreeyay.
Waaye.
Ilaa deedna adigu intii 8-dii bilood u dambeeyey unbaan adigu isla soconay.
Ayaa xidhiir lahaydeen?
Ayuu xidhiirkaygu toos ahaa.
Haye.
Reerkoodii markuu u sheegay, yiri gabadhan aan doonayaa, war gabadhan kulama rabna baa lagu yiri, iga keen. Wuxuu reerkayga waxay dhahaan gabadhaas niyo nama soo gasho.
Reerkoodii baa iyaga, isaga reerkoodii baa yidhi?
Haa, gabadhaasi nama soo gasho yidhi.
Waaye.
Markay yidhahdeen gabadhaasi nama soo gasho, inaan kuu niyad jabay horta.
Waaye.
Aniga qudhaydina dee hankii weynaa inuu hayay hoos buu dhacay. Waxaan sida ninka reerkoodiba kuma doonayo, waad dareemi kartaa.
Waaye.
Isaguna shaqadiisu shaqo yaroo iska yar bay ahaydoo xafiisku noo fadhiyey. Dee nin iska qaylayana wuu ahaa, Ilaahay u naxariistee, hawshiisu hawl tahay oo aanan arrinkayga dhammaysan karin, dee annagoon cidna u baahnayn.
Waaye.
Taasoo socotay in badan kabacdi waxa dhacday inaan habeen dhaweyd oo jimco ahayd isku xanaaqnay.
Labadiinu dar laha isku dhacdaan?
Dar Ilaahay iskugu xanaaqnay oon dee wax isku qabsanay una adigu sheeko yaroo deedna uu aan baloogayba anigu khaladkan waan lahaa.
Waaye.
Dabadeedna annagoo aan weli heshiinin unbuu galabnimadii habeenkan saas ku lena galabnimadeedii yihiin kiyo cagad baad roolist. Wuxuu gu nuuna Kowsar, anigu waan ogi walaalna diga niyad jabtay oonadi doonaynin aad reerkayga nacayna igu nacayso iyo wax la-aanta, maantana adduunyada kuma kala hadhayno.
Waaye.
Baatroolkuu sidaa intuu furmusaa iskugu shubo, hablo badan baan hayno, waan ka tuurno, waan ka qabano, qacmahan qabto markaan isku duubay sidaasoo kale anuu fadhiisinay kowdhe. Dabeedna waxay igu dhahdeen siida adigu iyo biyo soo qaadayno indhaha uga maydhno, waa indhaha kasoo galay.
Markaa dabkii iskumu dhejin, waa isku shubay?
Iskumu dhejina, baatroolkunbuu isku shubay. Markaan sidaa uga dhaqaaqayna intuu dadkii saa iskaga tuuray buu saa isku qabadsiiyey, kii ololayuu saa igu soo cararay.
Adigu kugu soo cararay?
Anuu igu soo cararay.
Waaye.
Aniguna waan khalkhalayo, si aan noqday garamaayo, horta orod baan isku dhigay kowdhe.
Ku soco inaad ku dhegeysananaa.
Reer baan u dhacay, reerkii afrada la diyaarsanay, xilligii afartii bay ahayd, waa laysku soo baxay, waa la baktiyey. Markii anigu horta markiiba meeriga ugu dambeysayba caawadan aan kula hadlayan caadi noqda, si aan noqday waan iskari waayay.
Waan maqlay inaad haye.
Markaa walaal, horta Ilaahay markuu meesha wax ka wado waxaa la yidhi sacaawey la dhala. Dhibaatada jirtaa waxay tahay inaan kaa reerkooda niyad jabiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi aniga aakhira leema weydiiyo. Anigu haddaan dembi leeyahay waa lay xidi lahaa maalintii, mabaan socdeen meelna maan tageen, waana lay garab dhigi lahaa oo qof dilgeystay baa noqon lahaa. Lacag bay ka cuntay, nin bay ka raacday, waxaanoo dhanna ma jirto. Khilaafkaygu halkaa habeen buu ahaa.
Inaadeer Arrintan ninka waxba ka jira Kawsaray?
May, waan soomanahay, waa bil Rabadaan, walle iyo biliyo tollay ka tahay. Ilaah u badiyo arsaaqa toona haysiinin inaanay nin iyo sheeko kale iyo adduun toona jirin.
Waaye, ku soco inaadeer.
Marka
Arrintaasi xagga faamiliga inankay ka timi dhibaatada ugu badan ee inankaa maanta waxa weeye geerida u horseeda waxa ka timi isaga faamiligiisa oo adiga kugu colaadiyey oo yidhi gabadhaasi hanoo keenin.
Faamligooda ka timi gabadha carruurta leh dooni
Waaye. Waa arrin kale, xaalad kaloo murugo leh walaahi, haye.
Markaa walaal, aniga wax allaale iyo wax kaloo Ilaahay aakhire ii qabsadaa waa Rabadaana, Ilaahay yuu iga dhaafin oo cadaabta iga fogeeyo hadday sababtaydahay.
Wax dulmiya adigu inankaa inaad aad kula kacday oo aad u geysatay oo aad leedahay maanta maalinta yoomalqiyaamo waa laguu qabsanayaa?
Wallaahi inaan jirin.
Haba yaraatee inaad isku dhacdeen, dadku de way isku dhici karaan, waa bini'aadamku mar
Xanaaqa yaroo dee aan hoos noo sii jirin oo dad isjecel way isku dhici karaan, wax baa la isku qabsan karaa, waa qasabtaasi.
Ha, adaa carab qoyin ku hadlaya caawa oo dee xay oo dunida korkeeda jooga, isagoo caawa inaga hooseeya, dee waa meytiin adeer. Waxaad adigu ku hadasho bay dadkuna maanta qaadayaan.
Xaqiiq weeye.
Haye.
Walaal, anigu maanta mid baan naga codsanaya.
Ah, ku soco inaad.
Inaad dadkay gaadhsiisaan.
Waaye, ku soco.
Walaal, qof isdilay waa garanaysaan wuxuu Ilaahay la hortagay. Sawiradiisa heesaha dul saaraysaan inta ka daysaan, Ilaahay dartii walaal u duceeya, duco ugu bedela oo ugu caawiya intaa. Aniga maanta xay baan aho, waxba noqon maaye, laakiin miskiinka maanta inaga hooseeya aynu u ducayno oo duco aynu ugu bedelno.
Waad maqlaysaan.
Hees dul saaraysaan, views ku raadsanaysaan ayaan leeyahay maanta.
Waad maqlaysaan.
Soomaaliyeed.
Intiina halkaa saarna waad maqlaysaan. Ina adeer Kawsarey, waanu ku dareemaynaa. Markaa in adeer adigana horta Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo. Kamaradana iska xidh.